Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxafiyiinta iyo dad ka soo qayb galayba kulankan saxaafadeed een maanta jecel lahay inaan la wadaagna saxaafadda Soomaalida, midda caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee danaynaya arrimaha doorashada. Sidaad la socotaan, diiwaangelinta tartamayaasha ama murashaxiinta heer federaal iyo heer deegaan muddo 4 beri ah bay socotay oo u dambeysay, waxayna gabagaboobeysay bishan maanta 11-ka 8-deedii. Wixii aan kala kulannay oo xog aan soo ururnay oo dhaba ayaan jecel lahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno. Waxaa dhacay wax la yaab la ka dhacay diiwaangelinta ilaa iyo 18 degmo oo deegaankeenna ah hor istaag rasmi ah ayaa lagu sameeyey oo isu wada eg, waxyaalana ku kala duwan, xafiisyo aan la furin oo tartamayaashiiba aan loo furin oon la diiwaangeliyayaashii ayna joogin ama howlwadeenkii doorashada ayna joogin, kuwo intii la furay markii la diiwaangeliyey xisbiga BB da xubnahoodii la xidhay oon dib loo furin, kuwo la furay oo in la galo la diiday, shaqaale iyo ciidan iyo ay is hortaageen, muxuu ahay tartamayaashii magaca ururka ONLF ku socday laga hor istaagay. Gobollada ugu daran ay dhibaatooyinka ka dhaceen dalka uu ku baahsan yahay waxaa ugu daran maxaa gobolka Liibaan oo lix degmo oo goob doorashooyin leh ama baarlamaan leh aan waxba laga diiwaan gelinin, intooda barana xafiiskooda uusa aan la furin, haddii la furayna uu muddo yar furaa oon loo ogolaanin dadka, kadibna la xidhay. Maamulada oo toos u farageliyey. Waxaa gobolka Liibaan dheer dadka ku qoran shaqaalaha ama howlwadeenka doorashadu intooda badanba shaqaale dowladeed bay ahayd, intooda badan xeer ilaaliye, madax xafiiseed, nin dowladda u shaqeeya, xubin xisbi, noocyadaas markii dib loo raacay taas la yaab bay lahayd. Lixdaa degmo ee gobolka ka mid a sidaasaa. Sida la ogyahayna Doolow madaxda xubnaha BB du waxay sheegeen inay online lagu diiwaan geliyey, meesha dadkii physical u tegey cid diiwaan gelisay ay weedaan iyo xafiiska cid furta. Guddiga doorashaduna wuu la socdaa, xafiiska doorashada ee heer deegaan iyo xafiiska doorashada ee heer federaal intaba waan la socodsiinay. Gobolka Shiniile, gobolka City, magaalada Shiniile inba wax diiwaan gelina ka dhacday, dhammaan inta kaleo dhan hor istaag baa lagu sameeyey xubnihii tartamayaashii magaca ururka ONLF ku socday. Gobolka Shabeelle, degmooyinka Feerfeyr, Mustaxiil, Qalaafo iyo Cadaadlaba waxaa ka dhacay hor istaag rasmi ah iyagana oo maamulku soo faragelinaya. Gobolka Doollo degmada Galaadi bay ka dhacday. Gobolka Jarar degmada Daroor iyo Awaaraba hor istaag baa lagu sameeyey. Isugeyn 18 787 xubin oo tartamayaal ah ayaa lagu sameeyey arrintaas iyo carqaladayntaas. Xisbiyada kalena ee mucaaradkana sidaasay ahayd. Waxaa la yaab leh tartamayaasha xisbiga BB da intooda badan mayna tegin, qaarkood degmooyinkooda way ka muuqdeen, laakiin qaar badan mayna tegin. Online baana lagu diiwaan geliyey, horaan u qaadanay, wax complaina iyagu muxuu ahaaye dhankaa ma lahayn. Waa xisbiyada mucaaradka ONLF ugu horeyso. Hawsha iyadaa waxaan ka gudbinay dacwo rasmi ah, si aad oo aada u dhow oo xoogaala bay noola socdeen guddiga doorashada ee heer deegaan ee magaalada Jigjiga iyo xafiiska doorashada ee guddiga doorashada ee federaalka, si toos ay ula socdeen. Waxaanu ka dalbanay inay baaritaan rasmi ah sameeyaan, taana way ballan qaadeen. Dacwo rasmi aan gudbinay, tallaabada aan ka qaadan doonno habkan lagu kacay doorashadiiba iyadoon dhicin isdiiwaangelinti yacni la hor istaagayo waxay ku xidhan tahay dacwada aan u gudbinay, dacwooyinka aan u gudbinay heer federaal iyo heer deegaan, sida looga soo jawaabo iyay ku noqon doontaa, iyay ku xidhnaan doontaa go'aanka iyo jawaabta saxda ama kama dambaysta ONLF ka qaadan doonto.
Gooba waxaa jira xubnaha annaga loo gacan qaaday, sida magaalada Guradhaam oo kale, taysarooyinka intii laga qaaday baa qaarkood la xidhay, muddo xidhnaayeen. Magaalada la yidhaahdo Ceelkari, tartamayaashana intii loo gacan qaaday oo askar u gacan qaaday baa dukumentigii laga qaatay. Magaalooyin handadaad loo geystay. Magaalada Shilaabo oo ugu yaray, tartamayaashanadii qaar ka mid a yaa ciidamo intii lagu dalbaday yaa loo gacan qaaday. Marka gacanqaadka iyo handadaadda iyo xanibaaddu way socotay. Xanibaaday ka wada siman yihiin, gacanqaadka way ku kala duwan yihiin. Meesha waxaa ka muuqata rule of law ma jiro. Dowladda maamulka ismaamulka Soomaalidu sharciga inuu ilaaliyo ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu sharci darro ku guuleysto, dadka in la cabsiiyo, shaqaalaha wax diiwaangelin in la cabsiiyo, in muxuu ahaayey laga leexiyo wadadooda, inay musuq maasuq ku dhaqmaan, in ay carqaladeeyaan xisbiyada kale inay carqaladeeyaan. Marka annagu daraasad baan ku haynaa, dacwo rasmi oo dhammaystiran baan gudbinay. Guddiga heer federaal iyo guddiga heer deegaanba way si fiican bay ula socdeen dhacdooyinka. Jawaabta iyagaan ka sugaynaa, go'aamada kama dambaystana taasay ku xidhnaanaysaa. Waxaan jecel lahay inay doorasho saxa dhacdo. Waxaan jecel lahay in loo hoggaansamo anshaxa xisbiyada ay saxiixeen ee doorashada guddiga doorashadu ay dejiyeen, in la ixtiraamo xeerka doorashooyinka, in la ixtiraamo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in la doorto, ay waxna doortaan, sharci kasta oo samaawi ah iyo mid kasta oo dadsamee ah ay u ogol yihiin. Marka waxaan ka cod dowlad ciddii la rabay inay sharciga ilaaliso inay iyadu noqoto cidda duminaysa ayaan dareen ugu tahay. Wixii faahfaahina dib baan idinkala wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Waxaad ONLF aad sheegteen in uu ku xidhan yahay go'aanka kama dambaysta ee aad qaadanaysaan qoraalka ka soo baxa guddida doorashada ee boardhiga dalka Etoobiya. Waxaad sheegtay in 87 xildhibaan laga joojiyey inay is-sharaxaan, waa saa hadalka u dhigtee. Maxay ku kala duwan yihiin goobaha kale iyo goobaha laga joojiyey xildhibaanada?
Waxay ku xidhan tahay sida dadka shaqaynaya. Dad baa dadkan online baa laga qortay, guddiga doorashada xushay. Qaar baa garanigooda mayna ogeyn, qaar shaqaale dowladeed bay ahaayeen, qaar xisbiyeyba ka tirsanaayeen, qaarna dad madax bannaan bay ahaayeen, qaar dad waxbartay oo xor ah bay ahaayeen, qaar waxay taageersanayeen dimuqraadiyad sax inay dhacdo, doorasho waddan ka dhacdo, qaarna way iska danaysanayeen. Marka waxaa kale oo jira maamuladuna way ku kala duwanaayeen jawaabta ay ka bixinayaan. Guddoomiyaal gobollo iyo guddoomiyaal degmo oo involved ku ah oo ka dagaalamay oo guddiga shaqaalaha doorashada faragelinayay oo cabsiinayay oo leexinayay baa ayaa jira, iyo qaar dhexdhexaad ka ahaa oo iska ilaalinayay ama ku guulaysan waayey inay waddada ka leexiyaan dadka u shaqaynaya arrimaha doorashada. Akhbaaraha naga soo gaaraya magaalada Mooyaale, iga raalli ahaada, magaalada Mooyaale saddexdii maalmood ee ayaamihii diiwaangelintu ka socday rabshooyin baa ka dhacay iyo muxuu ahaay dad la leynayo iyo xubno la xidhayo, iyadoo finansigaa samaynaya laleeyahay. Marka iyadoo finansi la samaynaya, dad shacab ah oo aan gaadiidna la cararaynin, muxuu ahaayey, lana cararaynin contraband in la laayay baa naga soo gaadhaysa. Shacbiga Soomaaliyeed shilin dartii looma dili karo, waa si aan sharci ahaynna looma dili karayo. Waa khalad finansiga uu ku samaynaya dadka Soomaaliyeed. Marar badan bay baabuur khalad u caydhsadaan, marar badan bay xabadoodu iska furan tahay. Dadka Soomaaliyeed ma aha wax lagu tijaabiye xabadda. Arrintaa finansiga iyo booliska federaalka ka fiirsadaan. Dadka Soomaaliyeed maalin waxay ka soo cabanayaan hadda magaalada Mooyaale in iyadoo lagu marmarsiyoonhayo inuu jiro waxa la yidhaahdo contraband la dirir, in dad badan muxuu ahay la dhaawacayo oo la dilayo. Arrintaasuna arrin u fiican ma aha. Nabadgelya yaan ku naaloonaynaa, nabadgelyaan u baahannahay, nabadgelyaa lagu horumaraa, nabadgelyu dhaqaalo ku soo baxaa. Marka arrintaas finance waa ka fiirsado.